Meelaha wax ka sheeg sheegayala waa la mudaaraadaya. Waar ciidankii waxay qabtaan waa arkaysaan, intay nabadgelyadii ka adkaadeen ba haddana dhiskiina galeen. Ciidanku way soo jeedaan. Waxaan leeyahay nimanka aqalada quraarada ee quruxda badan inoo dhisaya ee haddana habeenoo dhan soo jeeda ee haddana nabadgelyadeena ilaalinaya oo dhiixidadiyaan dhagax loo quuri. Wafdiga ballaadhan ee ka socda hay-adda UNDP ee uu hogaaminaya safar ee iskugu jira dhammaan mas-uuliyiin fara badan oo ka socdo Cabdisalaan Maxamed, Injineer Caydaruus, runtii wafdiga ballaadhana ka socda wasaaradda howlaha guud oo runtii agaasimihii ka mid yahay dhulka iyo agaasimiyaasha ka socda guddiga qandaraasada qaranka. Kulli bacda salaan, anaa hadhay looma hadlay, maxaa hadhay baa loo hadlaa. Waxaa la qabaa fikirka iyo hambaliyada dhammaan mas-uuliyiintan iga horreeya ay ku hambalyeynayaan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland qaybtiisa dhiska, runtii oo taliyahoodii ama hoggaankii dhiska Mahad halkan inagala joogo. Waxaan ka mid ahaa mas-uuliyiintii maalintii halkan dhagax dhigaysay iyadoo meel bannaana oo goda, runtii aniga iyo maamulka gobolka iyo maamulka degmada. Runtii halkan markaanu maalintii dhagax dhignay waxaa ka soo wareegtay muddo ka yar 3 bilood aan gaadhin. Waxaa haddii ay dadka meelaha dowladda iyo hay-adaha dowladda la shaqeeya ka dacayadeeya oran jireen inta meelaha dhagax la dhigaa lagu turunturoodaa, iminka dhagaxii lagu turunturoon maayo. Maalintii aanu dhignay waa taa horta la dugsanayo. Waxa weeyaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee booliiska, guddiga qandaraasyada qaranka ayaa damaanad qaaday in ay dhisi karaan markii ay soo dalbadeen ciidanku, maadaama waxaan wax security yahay, dhammaan xeryaha ciidamada ay xeerarna dhigayaan in xeryaha ciidamada iyo meelaha ciidanka u gaarkaa inay si gaara ciidanka u dhisan karaan. Waxa ay runtii guddiga qandaraasyada ayaa iyaga iyo isu keentay UNDP damaanadaana bixisay. Maanta annaga laba farxadood bay noo tahay. Waxay noo tahay oo ay sharciyan ahayd inaanu soo kormeerno isagoo haaf maraya oon dhismaha loogu talagelin inuu dhammaado. Waxay sameeyeen ficil cajaayiba, waxa ay sameeyeen waxa lagaga dayda ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, runtii oo aan halkan ka ammaanayo taliyahooda, taliya Maxamed Aadan Sagadhi. Waxaa samayseen taliya wax wanaagsan, wanaag laydinkaga daydaa samayseen. Runtii annagoo la yaaban shalay saldhiggii Wajaalaanu tagnay ayaa haddana maanta waxaan kusii farxnay inay kaba dheereeyeen shirkadahaanu soo kormeeraynay ee yacni bareefadka ahaa, inay ciidanku ka dheereeyeen oo ciidankaa dhabarkayga taagani ee fayshani ay yihiin ciidankii iskugu jiray injineerada ee dhisaya halkaa. Runtii aan qof aan ciidan ahaynina aanu kii daaqadda hagaajinaya, ka looxa ku dhufanaya, ka jiigadda, mid waliba uu yahay ciidan. Runtii waanay duuban tahay oo waxaan waa record. Waxaan hambalyaynaynaa ciidanka dhammaan, waana markii u horreysay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo horta u fara badnaa uguna tayada badnaa. Waxaan sidaan shalayba ka ballan qaadnay saldhiggii kale, waxaanu ballan qaadanaa inay sii joogtayn doonno annagiyo hay-adda UNDP ba qaranka oo dhammi inuu ciidanka biliiska yacni barbar geli doono. Waxaa fikirkaasi uu ka yimi oo ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay ciidanka qaranka iyo hadday tahay ciidanka booliskaba, in la berber istaago runtii uu ka yimi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu kaga dayanay madaxweynaha. Waxaa hore loo ogaa inay dhismaha ugu dheera caasimadda Hargeysa ay dhisayaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkii khayriyada ee museumka waxaa dhisay ciidanka qaranka. Iminkana waa arkaysaan oo dhammaan saldhigyada sideeddaa saldhigba waxaa dhisaya ee ay iska kaashatay hay-adda UNDP iyo xukuumadda Somaliland. Waxaa dhisaya ciidanka booliiska. Insha Allahu tacaala waxaa dhici doonta xilli ay mar wax 50% ay ciidamadu dhisaan, 50-na dadka kala dhisaan.